Waxaan kula loolami karnaa lahaanshaha magaalada Muqdisho Abgaalka iyo Mudulood baan kula loolami karnaa. Ha, dadku waa kala tiro badnaan karaa, laakiin markii la yidhaahda deegaan dhab ah, been sheegi maayo, wallahi waan kula loolamaynaa. Itaalkayaga iyo tiradayada iyo lahaanshaha annaga aanu doorkanaga ku qaadanaynaa. Mas-uuliyad tiro badan yaanu ku lahaan jirnay meesha. Cadaalad darraha dowladdaan ka tabanaynaa. Dowladduna hadda col dowladnimo iyo mas-uuliyiinteeda wax xukunta dowladdana midna hadda nacayb naga haya ma jira, laakiin waxaan tabanaynaa cadaalad darro. Dagaalkii ahliga ahaa oo lasoo maray iyo dowlad la-aantii iyo silcii iyo qaxarkii iyo shidadii iyo badihii oo lagu dhammaaday iyo adduunka lagu qarimay iyo wiil iyo aabihii iyo wiil iyo seedigii iyo wiil iyo abtigii iswaayo isdilay oo aan ka soo kabanaynay, dad baa hadda wixii ayagaa horinayo. Waa nasiib darro.
Dowladdii garanay Jubbaland, madaxweyne xigeenka Jubbaland gobolkaasuu ka soo jeedaa, isagiina maxaa helay?
Maya, hadduusan matale xitaa awoodba maleba adeer. Maamulka meesha ka dhisan marka horeba ma ahayn maamul shacbiyad iyo nidaam dawliya iyo rabitaan ummadeed ku yimid. Meesha nin baa xoog ku qabsaday, Kenya keentay iyo ummado kale. Sidii maalinkii uu ku qabsaday buuna hadda ku joogaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, meel walba oo aad dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan waraysi gaar ah oo aan maanta halkan oo ah istuudiyaha SMS xaruntiisa dhexe ee Muqdisho kula yeelanayno suldaanka beesha Uurmidig ee Mareexaan Sade, Suldaan Tawane Axmed Cabdi. Suldaanka waxaan ka wareysan doonaa arrimo dhowra oo inta ugu badan aan diiradda ku saari doono xaaladda gobolka Gedo, maadaama uu ka mid yahay dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda gobolkaas. Gobolkaasna hadda uu wajahayo loolan u dhexeeya dowladda dhexe iyo sidoo kale Jubbaland. Dadka halkaa degana ay tabanayaan eedo badan, ama ha ka tabtaan dhanka dowladda ama ha ka tabtaan dhanka Jubbaland. Ugu horreyntii, Suldaane, kusoo dhowo SMS TV. Marka xigtana, xaaladda gobolka Gedo oo aad waxgaradkeeda ka mid tahay, sida aan ognaha waa la socotaa. Dadka gobolkaas tabasho badan ay qabaan, dowladdiina hadda inta ugu badan iyadaa gacanta ku dhigtay oo maamulkii Jubbaland kaga awood badinaysa sida muuqata. Bal dowladdu inay hadda halkaa tagto oo ay la wareegto tabashadii dadkaas ay qabeen, maxay ka bedeli kartaa?
Bismi illah, alxamdu lilah, wabihi nastaciinu calaa umuur dunya waddiin, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Adeer, waa mahadsan tahay, waana salaamayaa adiga iyo dhammaan shaqaalaha iyo madaxda SMS TV. Aad baad u mahadsan tahay adeer. Waa sax sidaad sheegtay, gobolka Gedo marxalado kala duwan buu soo maray, aada u tiro badan. Wuxuu la noolaa wakti dheer waxa la yidhaahda dowlad la-aan iyo dib u dhac iyo weliba dacati, inta badanna uu kaga imaanayey maamul goboleedka Jubbaland. Dhanka kale, xagga federaalka, dowlad kaste oo timaaday gobolku waxaad mooday in wax muhiimad oo gaar ah aana la siinayn. Ilaahay qadartii, ma aqaano sabab ay ku dhacday arrintaas, ma garanayo. Gobolka Gedo hadda dowladdu gacmahay kula jirtaa. Dadka degan gobolkuna waa dad Soomaaliyeed, dowlad la nool ah, aanan garanayn dowlad la mucaarado iyo dowlad laga hortago iyo dowlad la dhibaateeya midna jirto. Dowladda hadda jirto ugu dambeysa, kuwo horeba ka kaalay, xilligii ay xukunka timid sidii ay sugayeen dowladdu ulamaysan dhaqmin gobolku iyo dadkiisu. Waa gobolka ugu weyn dalka Soomaaliya, gobolka labaad weeye. Waxaa la dhihi karaa markuu dadka nidaamka dawliga ku kala xadaarad badani, dad dowlad la nool ah yay dadku ahaayeen. Wixii ay filayeen dowladdu kama aysan helin. Mansab kaste iyo horumar deegaan iyo dad waa dib u dhac badan bay tabayeen. Haddii dan Soomaalidu waxay tirahdaa tagta ka kaalaya, timaado ka qabo. Maanta hadday dowlad helaan oo imkaaniyaadkii dadka uu xaq u lahaa iyo gobolka iyo deegaanka ay helaan, oo dowlad daacad u ah dadka noloshiisa hadday helaan, Waxay ila tahay wax caqabad ahoo weyn oo hadda hor yaalla oo gobolka kaga imaan karo dowladda ma jirto. Keliya un dee maadaama wakti badanna ay qaylinayso ee gogosha ay fid gobolka Gedo uu fidsanaa oo ugaasku iclaaminayey oo dhaqanku iclaaminayeen oo siyaasiyiintu iclaaminayeen oo dowladda ay u dhaga fududaan weyday. Hadda haddii intii ayada ahayd dowladda laga helo, dowladdu meesha waxay ka helaysaa wada shaqayn muhima, sababtoo dalkaydaa dowladdu ah.
Waa gartay, Suldaane, waxaad sheegtay in gobolkaas wakti aada u dheer uu tirsanayo hagrasho kala duwan ama Jubbaland uga timaad ama dowladda dhexe. Sida aan ognahay, gobolka Gedo waa gobol weyn, mas-uuliyiin ka soo jeeda dowladda xubno muhiima ka ah, madaxweynahan kii ka horreeyey gobolkaasuu ka soo jeeday. Maxaa dhacay? Maxaa ka reebay gobollada kale? Ma matalaad xuma? Maxaa jira?
Adeer, waa mahadsan tahay. Dowladdan dowladdii ka horreysay adigu asbaabo badan baa loo tiirin karaa. Soomaalida burburkii kadib haddee mushkilad iyo qabaa'il iyo mushkaakil iyo dhibaataa dhex taalay. Waa laga yaabaa ninkii markaasi dowladda madaxweynaha ka ahaa oo gobolka ka soo jeeday in uu islahaa hadda haddii aad door xoog le ka geysato ama absaad rabtay wax kuuga qabsoomi waayaan oo la yidhaahdaa waa qabyaalad iyo dhibaato iyo dadkiisiibuu hormarinayaa keliya iyo wax un, asagoon waxba aanan gobolka u qabanin yaa waxaa lagu naynaasayay gobolka oo saraakiishiisii iyo siyaasiyiintii ka soo jeeday yaa lagu hagardaameynaya, lagu cayrinayay. Kaas marka sidaas inay ahayd baa laga yaabaa. Dowladdii ka dambeysay yaan anagu rajo badan ka lahayn oo gobolka rajo badan ka lahaa oo aanu lahayn kan haddii uu islahaa yaan lagugu naynaasin dad deegaanka aad ka soo jeeday. Waxaan lahay dowladda hadda jirta Soomaaliya ad wax ula qaybsan doontaan low oo aan nacasnimo u tiirinayo oo meeshuu hadda rag maraya aan rabnin inuu maro oo kale kolley ma ammaano oo ya adeer waxaa fiicnayd inuu un dadku xuquuqda ay gobollada iyo dowladda Soomaaliya inta ay xukunto xuquuqda ay leeyihiin inay ka helaan way fiicnayd. Haddana Ilaahay ma qadirin, ayadii hadda tagtay wax kasta ha ahaatee.
Waa garta. Marka Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Gado waxa uu muhiimad gooniya u sii waayey, wuxuu ka cararayay in lagu sheego inuu yahay nin u hiiliya dadkiisa, yacni dadkiisa dadka ka dhaweysta.
Dabcan adeerow, saas waan isleeyahay kolley un dee wuxuu ku xisaabtamayay mustaqbalkiisa isagaa og. Soomaaliduna qofka gobonnimadu waxay ku jirtaa dadku in waxna waa wax ku sugi kara oo aad isleedahay xitaa dulqaad bay kuu muujin karaan, waxna baahideeda markaa ka turjumayaanoo waxay ku xeerinayaan male. Waa suuragal marka inuu islahaa war kuwan waa ku sugi karaane, bal horta Soomaalidan baahideeda ilaa xad bal intaad ka qaban karto ka qabo inuu islahaa waa suuragal. Si kasta ha ahaatee ugu garaabi maayo, sababtoo ah xuquuqda dadka ay leeyihiin ama gobollada ay leeyihiin baan lahayn. Haddii asaga meesha ka baxayna haddee dee dowladda timaado ubaa dowladdanada ah. Laftayada wax dheeri ah oo asaga aan ka rabnay oo ma aysan jirin. Qorshahu wuxuu ahaa un inaan xuquuqda dalka inaan ula sinaano dadka. Macalish tii hadda timid iyadu waxtar iska daaye, tilaabo kale oo markaas aan gobolka ku habboonayn bay qaaday. Ciidamadii xuduudaha loogu talagalay ee amniga sugayey oo islahayd dowladda xitaa gobolku ilaa xilligaas dagaalka hadda madaxweynaha dalka iyo Axmed Madoobe ay dagaalka hadda ay ku wada jiraan, xilligaasna wuu taagnaa. Dowladda waxay gacmaha kula jirtay inay tabartii shacbiyaddii Jubbaland inay gacanta ku dhigto si ay Axmed jaanis ugu hesho. Ciidamadii iyo dadaalkii asaga ay bixisay dowladda way nusqaamisay si fudud oo deg deg ciidamadana meesha uga soo qaaday, iyadoo weliba wax allaale wixii loo geeyey oo ama cadow ahaa ama dhibaataha ay meesha yaallaan iyo xuduuddii iyo amnigii iyadoo meesha yaallaan bay si deg dega usoo qaaday ciidamadii. Okay, intaa kadib gobolku waad la socotaa, haba kuma sii garo, dhibaatooyin badan baa ka dhacay. Fatahaadaad ogeyd oo naf iyo maal ba gacanta ku dhigtay oo marisay yaa gobolka ka dhacday. Dowladdu Wixii burburay ama dad ahaa ama dunyo ahaa, waxna iyadaa gaar u lahayd, waxna shacabkaa la wadaagayey. Xoolaha iyo guryaha iyo hantida iyo ganacsiga low oo wixii dee dadku ay ku noolaayeenoo dowladdana waxay kula wadaageen ay ahayd. Dowladda buundada ayadaa si qaas u lahayd, buundooyinka markii horeba ayadaa dhistay, dowlad baa dhistay. Wax gacan ah xitaa tacsi lagama geysan, tacsi xitaa dowladda kama geysan.
Waa garta. Dadka idin matalaya aawe? Soo dowladda ayaga?
Adeer, dadku na matalayo waxaa weeye dadka na matalayo hadba dowladda dhagafudaydka iyo danaynta meesha ay danaynayso yay ku xiran tahay, somaadan garanin.
Waa garta, laakiin mas-uulka markay dadkiisu dayacan yihiin oo ay halis wajahayaan, wuu hadli karaa dowladda, wuu la hadli karaa. Haddii uu wax ka waayana markaa wuu soo bandhigi karaa. Inay dowladdii wax ka waayeen ma idin yimaadeen, ma idin sheegeen?
Wallahi adeer, xaqiiqdii dayacaaddu door bay ku leeyihiin, sababtoo dowladda bay ka mid yihiin.
Waa garta.
Ayagoo asbaab kastaba ha ku kalifto. Ammaani maayo oo hadda ayaga intaan ka reebo dowladdii oo shacabkii reer Gede raaciyo, ismalihii dowladdii baa wax dayacday. Dowladda aan eedaynayno oo aan masuugayno oo na dayacday bay qeyb ka yihiin dadka na matalayey. Ama nacasnimo ha u geyso ama meel ay dhura wax ka daraan ha waayeen,
Waa garta.
eedda aan eedaynayno iyo dhaliisha aan dhaliinayno yay qeyb ka yihiin.
Waa garta. Dowladdii garanay Jubbaland, madaxweyne xigeenka Jubbaland gobolkaasuu ka soo jeedaa, isagiina maxaa helay?
Adeer, taasi hadda inaan iska wareysano waxaan u malaynayaa inaad sidaan u ognahay aad u ogtahay ama aad nooga ogaal badan tahay.
Waa garta. Maxaa jira?
Maamulka meesha ka dhisan marka horeba ma ahayn maamul shacbiyad iyo nidaam dawliya iyo rabitaan ummadeed ku yimid.
Waa garta.
Meesha nin baa xoog ku qabsaday, Kenya keentay iyo ummado kale.
Waa garta.
Sidii maalinkii uu ku qabsaday buuna hadda ku joogaa.
Waa garta.
Dadka ninkii madaxweyne u ah iyo ninkii gobolkan Geda ka soo jeeda waa wuxuu asaga gacantiisa ku keenay.
Waa garta. Marka ninkaasna ma matelay ka dhigan?
Sooma adaan garanin.
Waa garta.
Maya, hadduusan na matale xitaa awoodba maleba, adeer.
Waa garta.
Sideeda madaxweyne dalka kama jirto, madaxweyne madaxweyne ku-xigeen magacaabayo dalka kama jirto.
Waa garta.
Maamul goboleedyada kama jirto.
Waa sax.
Madaxweyne doorashuu ku yimid, madaxweyne ku-xigeenka waxaa la rabaa inuu doorasho ku yimaado.
Waa garta.
Xildhibaanadu waxaa la rabaa inay doorasho qabaa'il ku yimaadaan. Dadku in ay wixii waxqabada ummadeeda inay dhaqanka ka soo fulaan, qabiilada ugaaskeedii, indhargaradkeedii, arrimaheeda bulsho, aqoon-yahankeedii inay wax soo doortaan baa la rabaa.
Waa garta. Waa garta.
Waxaasoo dhan wax meesha ka maqan weeye, wax jira maaha.
Waa garta.
Sidaa awgeed wax asaga ninkan uu samaystay oo aan awood u lahayn inay dhabiiltamaan oo xisaabtamaan weeye waxa meesha la jooga oo dadka meesha ku matala.
Waa gartay. Laga soo gudub hadda wixii dhacayba way dhaceen. Hadda dowladdii ayaa waxay xoog saareysaa inay gobolkaas gacanta Jubbaland ka saarto, inta ugu badanna way ku guuleysatay. Wafdi wasiirkii amniga hogaaminayana meesha ku sugan ku dhowaad muddo bila. Bal dadaalkan dowladdu waddo, culayskii idin saarnaa iyo wixii aad tabanayseen maxay ka goyi kartaa? Rajo intee la agaa ka qabtaan dowladdu inay hadda wax idin qabato?
Adeer, annagu dowlad ku nool baana, gobolku waa dowlad ku nool. Dowladda mucaaradi iyo wax hagardaame iyo dhibaato midna dadka ma yaqaanaan, sababtoo ah nina dowlad la-aan ma noolaan karo. Dowladdu wixii ay bi'isay maanta hadday kabayso oo shacabki inuu shacabkeedii yahay, dalka uu dalkeedii yahay, dad dhaqanka uu dhaqankiisii yahay, aqoon-yahanka kiisii yahay, dowladdu dadkeedii wixii laga rabay hadday maanta ku maamulanayso, wax hore u dhacay u raaci mayna annaga, u raaci maayo gobolka, sababtoo ah waxaa la yidhi wax tegey tiigsamaad ma leh. Maamaha kalaa jirtoo la yidhaahdo tagta kaalay ka kaalaya timaada ka qabo. Waxaa muhim hadda in wax la qabto. Waxaa la yidhi xusuustaa wax ma xalliyo. Dadka ihda reebo oo wax ay ku taagan yihiin dadku ma aha gobolka jooga. Wixii dhacay dee waaba dhaceen oo Ilaahay baa qadiray. Naf dhimataa iyo wakti tegey midna soo noqon maayaan. Waxaana la yidhahdaa horay iyo gadaal, horay baa dhow.
Waxaa muhima dowladdu waxa dadkeedii shacabka ahaa ay u baahnaayeen inay la timaado. Waxaa sahlanaanaysa Jubbaland loo dhan yahay oo dowladda gacanta ku hayso oo dowladda la shaqayso in la helaa yaa sahlanaanayso.
Waa gartay. Dowladdu hadda rajadiina aad dowladda ka qabtaan inay adeegyadii loo baahnaa, sida in buundooyinkii la dhiso, dadkii adeegyadii ay u baahneeyaan la gaarsiiyo, dowladda raje intee la egaa ka qabtaan? Ma hadda ma aaminsan tihiin dowladda inay waxaasoo dhan hadda idinka dabarayso?
Adeer, qorshuhu wuxuu ku xiran yahay hadba siday dowladda tallaabo usoo qaado.
Waa gartay.
Tallaabadii ayada ay qaado oo dalkeedii iyo dadkeedii ay u qaado iyo wax allaale wixii horumar ahaa oo dalka iyo dadka ay lahaayeen, tallaabo alla tallaabaday u qaado yaanu soo dhoweynaynaa kana warsugaynaa.
Waa gartay. Hadda laakiin rajadiinu matuhunaa qabtaanoo waxaan in dana kale laga leeyahaa idiin muuqda, mise dowladda inay si waxaan dhab ka yihiin oo ay gobolka usoo jeesatay inay baahiyihiisa daboosho ayaa idiin muuqda?
Rajada Adeer, waxaan isleeyahay laba jeerba way tala xumaatay.
Waa gartay.
Soomaalida waxay tidhahdaa jidkii habeenka laga lumo maalinkii baa la raadiyaa.
Waa gartay.
Markii ugu horreysay oo dowladda xukunka ay la wareegtay bay gobolka dayacday.
Waas.
Dhibaato iyo fatahaado iyo khasaaro iyo xanuuno iyo in allaale intii dal iyo dad xumaysaa ku timid oo dhagay ka furaysatay.
Waa gartay.
Axmed oo Jubbaland sida xoogga ku haystay yay istiri tillaabo u qaadid.
Waa Waa gartay.
Waa ku guul daraysatay. Marka hore meel aan istiraatiijiyad ahayn oo nidaam ahayn bay hawsha ka bilowday.
Waa gartay.
Inay ku cibro qaadato maanta ay jidkii shala lagu lumay inay dib maanta u raadiso, waxqabadkeedaa ku jira. Annaguna dee haddii sidii dee dowlad looga baahnaa haddii ay la timaadana gobolka dee waxay ka rabeen, hadday israaci weydo oo iyadu haddee waxeeda ay dhallaanka qayladooda waa qabanada hore ay noqotona, dee iyaday dhibaysaa, dadka waa u noolaanayaan. Laakiin hadda caqabad hor taallo oo la leeyahay nama soo gashay iyo dowladi ma rabno midna ma jirto.
Waa gartay. Dowladda dadaa waxay qabaan in maadaama Raaskambooni ay ku soo jabtay, qorshahoodu yahay in Gada ay u weeciso barasharkii xagga laga saaraya Axmed Madoobe. Marka ma idiin muuqataa in dagaalka Raaskambooni inta loo soo raray khatar dowladda iyo Jubbaland dagaal meesha ku dhex mari kara iyo arrimo noocaas, khatartaas ma?
Adeer, waa suuragal, laakiin gobolka halka kama falanto. Dee nidaamka dawligahana wax hadda saxa sax ah ma noqonayso. Baahida dalka yagan uu qabana waxaa weeye maslaxad iyo wadahadal iyo dib u heshiisiin iyo is-afgarad. Waxa maanta aan u baahannahay waa taas. Khasaaro iyo dhibaato intii horey noo soo martay oy Raaskambooni ugu dambeysaan nagu filan. Sayid Maxamed baa yidhi rag wax walba ku sameeyo ina adeero wuxuu ku dhaamo waa garan waayey. Gobolka Gedo iyo dhammaan dadka yaga waxgaradka iyo dhammaan gobolka Gedo dadka ka soo jeedo, maanta duulaan kii Raaskambooni oo kale ah in Gado inta laga qalqaaliyo oo hadda arrintaasi nooc gacanka hadalkii oo kale u dhaco, arrintaas arrin lasoo dhaweynaya maaha, sababta waxtarba ma noqonayso. Soo maadan garanin? Waxaa la hantaa waa quluubta dadka. Waxaa la rabaa cod in lagu kala baxo, cod iyo caqlabiyad iyo rabitaan umadeed. Nidaamka dawliga saasuu dhigaya in lagu kala baxo.
Waa gartay. Jubbaland sidaan ognahay Axmed Madoobe 13 sano ka badan uu xukunka joogaa. Dhowaana waa mar kale doorashuu ku soo baxay, inkastoo dowladdu diiday. Dowladdu hadda waxay ku dadaaleysaa in gebi ahaantiis meesha laga saaro, maamul cusub ama maamulka cusub ee Jubbaland loo dhisi doono. Bal inaad adinka hogaanka u qabataan ka beel ahaan, rajada idinku jirta?
Adeer, Jubbaland dhismaheeda iyo horumarkeeda iyo maamulkii jaa'irka ahaa oo waktiga dheer soo haystay in wax laga bedelo oo dowladdu ay wax ka bedesho diyaar baanu nahay, gacan baanu ugu nahay, iyada oo aan dhiig la daadinayn oo aysan dhibaato taagnayn. Meesha shacab baa jooga, caqlabiyad baa taalla. Nidaamka dowladdu waa federaal. Gobolkaasna waa meesha ugu caqlabiyadda badan Jubbaland weeye. Iyadoo khasaaro dambe iyo wiil dhintay iyo fal aan loo fiirsanin aanan lagu tallaabo qaadayn, waxaanu soo dhoweynaynaa oo aanu diyaar u nahay maamulkii Jubbaland wakhtiga dheer ka soo jiray In wax laga bedelo tilaabo kastoo soo dhaweynaysaan soo dhaweynayna.
Waa gartay. Marka haddii maamul cusub la dhigo, ma madaxweyne xigeenkiini yaa ku qancaysaan mise madaxweynaha rabtaa?
Adeer, maamul cusub wixii horey u jiray oo kale horta cidna anfici maayaan. Waxaan rabnaa dadku waxay rabaan inay afkooda kula yimaadaan. Dadku waxay rabaan afkooda inay kula yimaadaan. Madaxweynaha la doorto, madaxweyne ku-xigeenka la doorto, baarlamanka la doorto, dadku ayagu danahooda ay afkooda kula yimaadaan.
Waa gartay, waa mahadsan tahay. Qodobka gobolka Gedo, arrimaha ku saabsan khilaafka dowladda iyo Jubbaland iyo waxa ka socda, halkaasaan kaga gudbaynaa. Dhinaca kale, waxaa jirta in uu jiro war sheegaya in maadaama adiga aa Ceel Waaq ka soo jeedo, dadka dega aagaas iyo meelo kale, khaasatan Urumidig jufadaada hoose, inay cabasho qabaan. Cabashadaas maxay tahay?
Adeer macane, waa mahadsan tahay. Midda iigu weynba aniga waa taas. Beel ballaaran oo intay Soomaalida degta degtaa meelana qaas qaas ugu tilmaaman yaa weeye beesha aan ka soo jeedo, khaasatan magaalada la yidhahda Ceelwaaq, gobolka Gedo degmada ugu ballaaran deegaan ahaan weeye. Waxay xukuntaa 130 tuulo yay xukuntaa, ilaa 400 taqriiban oo kilomitir oo isku wareega yay xukuntaa. Dhibaatada gobolka Gedo ku dhacday ayadu waxbaa qaas usii ah, way arrin baa waxbaa usii dheeri ah dadkeeda iyo deegaankeeda intuba, guud ahaan beesha o dhan aan idhaahdo. Magaaladaas Ceelwaaq waa degmo beeshu ay degan tahay, Soomaalina waa la degan tahay, sida Soomaalida kaleba ay carada u wada degan tahay. Magaalada Xamar waa degannahay oo beeshu way degan tahay, oo dadka qadiimka ah oo aas-aasayaasha magaalada Muqdisho ah yaanu ka mid nahay. Ilaa xilligii gumaysigii siyaasiyiin iyo haddii alla xildhibaano iyo mas-uuliyiin sarsare baanu ku soo lahayn. Degmadii horta haddaan ku laabto, degmadu waa go'doon, waa dhufays Axmed Madoobe wey, waxna ma taro Ceelwaaq. Niman baa iska jooga 20 sane, waxaan leeyahay dhowr iyo toban sane intuu Axmed joogay, maamul uu Axmed ku ogyahay baa jooga. Iska da magaaladaad aragtay ee aan kuu sheegaya baaxaddeeda intay la eg tahay, caafimaad ma leh, oo biyo ma leh, oo koronto ma leh, oo hay-ad ka shaqaysa ma leh, oo wax samafala ma leh, oo wax daryeel umadeeda ma leh, oo mas-uuliyad dadku ay ku qanacsan yihiin ma leh, oo waa meel dayacan oo dibdhac aada u weyn ku dhacay weeye. Niman baa iska jooga qaarkood, markuu habeenkii madoobaado magaalada Kenya Ceel Qaalow leeyahay iskaga hoydaan. Waa meesha gobolka Gedo ama Soomaaliya baan dhehe ugu xoolaha badan. Suuqyo caalami ahoo waxay leedahay xooluhu ariga iyo geela iyo lo'da iyo ay ka soo baxaan. Meelaha xilligii xitaa dowladda ay dhisnayd oo xoolaha la dhoofan jiray, meesha ugu tirada badan oo xoolaha ay ka soo baxaan bay ahayd. Okay, xuduud dheerna waxay la leedahay Kenya oo waa degmo istaraatiiji ah. Meesha ayadeed marka waxay noqotay dhufays Axmedna uusan wax ku tarin iyo xukuumaddiisa aysan wax tarin oo dhufays ah. Kuwa maamulka ahoo meesha joogana waa iska maamul fadhiyada, geelaas iyo xoolahaas yimaaday iyo kiishka bariiska ho soo gala yay canshuurta ka qaataan. Dadku dad mas-uul laga yahay oo la xaq dhowrayo oo baahidooda la eegaya maahan. Dad dhexda ka baxay oo dowlad federaal ah iyo mid maamul goboleed midna aanan abid dowladda dhexsee u burbudhay aan inaba wax doora aanan ka helin weye. Meel kastoo ay joogto xitaa mas-uuliyiinta federaalku magaaladan Xamar waa degannahay. Dadka qadiimka ahaa oo waxaan kula loolami karnaa lahaanshaha magaalada Muqdisho Abgaalka iyo Mudulood baan kula loolami karnaa. Ha, dadku waa kala tiro badnaan karaa, laakiin markii la yidhaahdo deegaan dhab ah, been sheegi maayo, wallahi waan kula loolamaynaa. Itaalkayaga iyo tiradayada iyo lahaanshaha annaga aan oo doorkanaga ku qaadanaynaa. Mas-uuliyad tiro badan yaanu ku lahaan jirnay meesha. Markii laga reebo hadda dowladdan iyo tii ka horreysay baan dhehe, adigu tan waxaan lahaan jirnay wasiiro, waxaan lahaan jirnay agaasimayaal, waxaan lahaan jirnay shaqaalaha rayidka, waxaan lahaan jirnay safiiro, wax yaan lahaan jirnay. Shaqaalo kuma hayno.
Waxa isbedelay waxaan garanaynaa maaha, waxaan isleeyahay waa cadaalad darro. Cadaalad darraha dowladdaan ka tabanaynaa. Dowladduna hadda col dowladnimo iyo mas-uuliyiinteeda wax xukunta dowladdana midna hadda nacayb naga haya ma jira, laakiin waxaan tabanaynaa cadaalad darro
Oo laydinku sameeyey Gudaha Muqdisho.
oona ku sameeyey. Haa, degmooyinka ugu caansan oo aan degannahay low oo waagi hore haddee 16, 17 degmay ahaayeen, hadda 20 baa laga dhigay. Degmooyinka aanu caanka ku siinahay waa Cabdicasiis iyo Xamar Jajab oo aanu caanka ku siinahay oo aanu ka soo geli jirnay. Wax aanu ku lehnahay inaba ha yaraatee wallahi ma jirto, xitaa shaqaale kuma lihin.
Waa garta, arrintan ma ka hadasheen cabashadaas?
Qadar Ilaahay inaan ka hadlo maantaan fursad u helay.
Laakiin hadda ka hor cabashadaas
Waagihii hore maamul un dowladeed, nin un dee dowladda usoo shaqeeyey oo martabad kasta kusoo shaqeeyey baan ahaa.
Waa garta.
Dowlad la xagxagtoo tiro badan ma jecli.
Waa sax.
Laakiin baahidu hadda waa ay soo dhaaftay in dowladda uu warkaygaas gaaro.
Waa sax.
Dadkeedu, dowladda dadkeeda way kala taqaanaa.
Waa si wanaagsan.
Waxaan hadda baaq u dirayaa oo codsi aan u dirayaa dowladdu inay cadaalad samayso oo dadkeeda hoos u eegto, oo dadkaas aan ku abtirsado oo Soomaaliyeed oo dalka degan oo xoolaha leh oo xaabada iyo caanaha iyo hilibka keena oo ganacsiga leh oo xoolaha laga canshuuro oo dhulka laga canshuuro oo guryaha laga canshuuro oo nooc kasta oo bini'aadamkii lahaa canshuuraadka dowladda ay ku dhaqdhaqaaqdaan qayb ka ah, waxay ka maran yihiin wixii dooraha ayaga dowladda ku lahaayeen.
Waa garta. Tira ahaan meeqaa ku qiyaasi kartaa Muqdisho beel ahaan intaa ku degantihiin?
Dadka degan?
Ha.
Wallaahi adeer, dad yar ma degana, soomaadan garanin. Haddee intay Soomaaliya ku soo biiraysay ama tarmaysayna waa ku tarmaysay. Aniga kow iyo laba ma dhihin, soomaadan garan.
Ugu badanaa ku
Horaanba kuugu sheego, markii Abgaal laga reebo, Mudulood markii laga reebo, qolada labaad wey.
Waa garta.
Qolada labaad oo dee deegaanka ah lama rabo xabadi keenta iyo hirig.
Waa garta.
Lama rabo dadkii deegaanka oo muqiimka ahaa.
Waa gartay.
Qaar baa guryahoodii oo xeebta ku yaalla baa bacaadkii ka sara maray.
Waa si wanaagsan.
Waa dad qadiim ah wey. Marka markii laga reeba qolada aan sheegay oo aan rajaynaya inaad ka soo jeedda, xagga deegaanka qolada labaad weeye, xagga aqoonta, xagga dhaqaalaha, xagga gobonimada iyo waxtarka, waa dad saasaa weeye. Adeer, waa baahida horta beeshu ay qabto. Markaan ka soo warramay tii gobolka iyo ummaddii guud, midda hadda beesha ay qabto wax lasoo koobi kara maaha. Askartu waa ku dhimataa dagaalku, way gashaa, dowladdu waa u shaqaysaa. Haddana wax horumar ah oo xuquuq ah oo ama dallacsiina iyo dee hawshii xuquuqda ay lahaayeen beeshu ama ilaa wuxuu iska beela beela hadda joogra 4.5 baa wax lagu qaybsaday. Waxaa wax kastaanu qatooye yaanu ka taagnay. Sanadkii hadda aanu soo dhaafnay bilowgiisii, niman sagaal nin oo saraakiil ah oo dadkii hadda gobolka Gedo qabtay ahaa yaan waxaan usoo gudbinay taliska booliiska halkeen akademiyadan Jenaraal Kaahiye. Halkaas bay waxay kaga baxeen koorso ilaa 6 bilood ah. Dhibowgii kooroskii baa u xirmay. Haddii siday caadadu ahayd, nimanka hadduu kooroskoodii u xirmay, inay xuquuqdooda helaan, dowladduna ku shaqaysato oo dadkoodii iyo dalkoogii ay u shaqeeyaan, yaa qorshuhu aan rabnay saasuu ahaa. Nimankii markay dhibowgii ka baxeen oo kooroskii loo xiray, waxaanu haleeli weynay oo dib u dhacay oo weliba hadda aan ka rajaxunnahay nimankii in xuquuqda lahayn ay helaan oo databaseki ay maraan. Waa niman saraakiil oo la rabo gobolka Gedo iyo degmada ay ka soo jeedeen intuba inay wax ka qabtaan oo dowladda u gogol xaaraan oo ciidamo ka sameeyaan oo ku diyaar garoobaan la rabay. Degmaduna sideeda gacmaha waxay u horanaysaa alla kasii kow, waxay indha aana yarayn ku eegaysaa xagga dowladda. Baahi dowladeed oo tiro badan bay qabtaa, nooc kastoo ay ka koobnayd. Wax uun inta cagaha dhiga ayagona dee ay ku diirsadaan oo dowladdoodii baa idiin timid ay yidhaahdaan.
Waa gartay. Kolley tababaray daday la mareen tababarka, askartii kale xuquuq ma heleen mise waa lamid ayagana?
Adeer, askartii ay tababarka la mareen dhammaan xuquuqda waa heleen. Kuwo ka dambeeyaa helay.
Maxay tahay sababta marka?
Ma garanayo, anigu askari maahay, ma og tahay?
Waa gartay.
Laakiin raggii baa meesha ku cadiban, danahoodii iyo deegaankoodii iyo caruurihoodii reerahoodiina waa ka cadiban yihiin.
Shaqadii dawliga ahayd oo marka horeba ay hayeen oo dalkii iyo dadku u hayeenna waa ka cadiban yihiin.
Waa garta.
Hal jeer kuwo ka dambeeyey baa xuquuqdoodii helay oo inta kooras helay ka baxay, xuquuqdoodii oo dhibaansho tirin heshay oo weliba dowladda shaqa u dirsatay.
Waa garta. Arrintaana waa goorma?
Arrintani waxaa goor waxaa weeye, adigu waxaan rajeynayaa sanadkii hore bishii koowaad miya, bishii labaad waxay ahayd bay nimanku meesha yimaadeen. Taqriiban adigu ilaa 7 bilood, 6 bilood bay kooras ku jireen.
Mar dhawaa tababarku dhama?
Mar hore u dhamaaday. Adigu ilaa dee inta sanadkaa ka dhiman, markii sanadkaa 7 bilood laga jaray, inta ka dhimanna dee meeshay joogaan waa joogaan, waa reesto, halkaasay reesto ku yihiin. Waa niman xayiran weeye, waana nimankii la rabay inay dee marka horeba annagoo waxba ku hayn baan dowladda u shaqaynaynay oo xoolaha siinaynay oo askartanada ku dhimanaysa oo odaganaga sidaan oo kale aanu mabarada taagnayn oo dowladda gacmaha u haadinayn.
Waa garta.
Marka caqabadda iigu weyn oo hadda xanuunkuba igu keentay waa arrintaas. Marka waxaan baaq u diray, waxaan ka codsanayaa madaxweynuhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo cid kastoo door ku leh arrimahaas, nimankaas xuquuqda ay lahaayeen inay helaan, dalkoodii iyo dowladnimadoodiina ay u shaqo tagaan si ay dadka ula mid noqdaan.
Gabagabadii, fariinta halkaan ka dirayso?
Fariinta halkan aan ka dirayo, horta marka koowaad fariin guud waxaan u dirayaa ummadda Soomaaliyeed.
Waa garta.
Wakti hadda aan rabnay inaan ka guurnaan dib ugu noqonay.
Waa sax.
Shalay shir baan haynay oo wasaaradda arrimaha gudaha ku qabanoo baaq nabadeed ah.
Odayaashiyaa ku jirta?
Odayaasha baan ku jiray.
Waa.
Anoo hadda keliya shaksiga baaqi asaga ah baan jeedinayaa.
Waa sax.
Ummadda Soomaaliyeed ee sida xaq darrada oo doqonnimada ah oo diin la'aanta oo naxariis darrada ah hadda isu laynayso, oo weliba laga yaabo inay isku qoys qoys hoosaad yihiin, waxaan u dirayaa Ilaahay inay ka cabsadaan oo ay xabadda joojiyaan.
Waa garta.
Xilli aan waa xilli ma xilligan baa joognaa, xilli aan qoys qoys isu layno, wixii in laga waxaan moodaynay laga ilbaxay oo dhibteedii la arkay oo laga gudbaanu moodaynay. Waxaan maqli jiray dadka inay maahmaahdaas qaar ka xanaaqaan baa laga yaabaa, waa iska maahmaaha Soomaaliyeed weeye oo maahmaaha geeljireed baa la yidhahdaa, moogta.
Waa garta.
Maahmaahda isku cadaadinayaan geeljirahoo kale yaa la yidhahdaa. Waxaa la yidhahdaa raarkii awr ka dhamaada dameer buu u cusub yahay.
Waa garta.
Macnaha qolo kuma durayo oo dad hadda u nisbayn maayo. Dagaalkii ahliga ahaa oo lasoo maray iyo dowlad la'aantii iyo silcii iyo qaxarkii iyo shidadii iyo badihii oo lagu dhammaaday iyo adduunka lagu qarimay iyo wiil iyo aabihii iyo wiil iyo seedigii iyo wiil iyo abtigii iswaayo isdilay oo aan ka soo kabanaynay, dad baa hadda wixii ayagaa horinayo.
Waa garta.
Waa nasiib darro arrinta ayada ah, arrin nasiib darra wey. Waxaan cod dheer ku leeyahay, Ilaahay ka cabsada oo joojiya falka noocaas, waa wax fool xune. Dhanka kale, dowladda federaalka ah ee ayada dalkii dowladdu ah,
Waa sax.
shacab ma aysan waayine, dowladda ha dadaasho, dadkan dhiiggooda ha kala badbaadiso. Nidaamkii dawliga ahaa oo wax lagu kala badbaadin jiray dowladdu ha ku dhaqaaqdo, ha la timaado. Ka dhaqan ahaan iyo arrimo bulshe, dadka shacabka ah waxaanu diyaar u nahay ka dhaqan ahaan weliba goob kasta oo xabadda ka dhacayso inaan sii istaagno, calaama cad la dhex istaagno, waryaare jooga oo isdaaya, alhin allameeye, maxaa idinku yeela maqan soo maadan gar adeer. Waa ficnaan lahayd in la helayo nin inta qabiil inta u dhintay yidhaahdo aakhare ka soo warrooley, rajanaan ku galay ama xoolahan baan ka helay ama dee mansabkan iyo gobonimadaanan ku gaaray. Waa ficnaan lahayd in la helo, lama helayo. Ayagoo sidaa og bay haddana dadka islaanayaan. Waxaan la yaabanoo baaq gaara u dirayaa dadka ehelka u ah dadka dhibaatada samaynaya, oo culammada leh, oo odayaasha leh, oo waalidiinta leh. Waxaan aaminsanahay waxaas inaysan door muhima inaysan ka qaadin, bal ay raalli ka yihiin. Ma oga ciqaabta kaga imaanayso. Waxaan u jeedinayaa mar labaad iyo mar saddexaad inay u guntadaan dadkaas dhibaatada haysata, colaadana la joojiyo.